Dalka Masar maanta waxaa ka furmaya shir ay yeelanayaan dalal badan oo caalamka ah, waxaana shirkaasi looga arrinsanayaa colaadda dabadheeraatay ee ka taagan Gaza ee u dhexeysa Israel iyo Falastiin. Waxaase la yaabka uu yahay in shirkan ay ka qeybgalayaan Maraykanka, Israel iyo Britain, oo la ogyahay in isku garab ay ka ahaayeen duqeynta had iyo gooraale lagu hayay muslimiinta reer Falastiin. Masar oo iyadu qudheeda xidhatay xuduuddii Rafa ee u banaaneyd reer Gaza ee ahayd keliya waddada ay kaga bixi karaan duqeymaha ayaa iyadu shirkan martigelinaysa, waxaana shirkan uu u muuqanayaa mid aysan wax weyn kasoo bixi doonin, bacdama kuwa dhibanayaasha loo yahayba shirkan ay soo buux dhaafiyeen, sida ay qabaan siyaasiyiinta taxliiliya arrimaha gobolka. 31 dal ayaa la shaaciyey inay kasoo qeybgalayaan shirkan maanta Masar ka furmaya. Saddex urur oo caalami ah iyo xokayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale shirkan kasoo qeybgalaya. Britain, Maraykanka, Spain, China iyo waddamo kale ayaa kasoo qeybgalaya shirkan. Dalalka Carabta badankood waa ay kasoo qeybgalayaan, waxaana looga arrinsanayaa colaadda Gaza ka taagan ee socotay 14kii maalin ee ugu dambeeyey. Khasaaraha Falastiiniyiintu gaaray dhimashada 5000 ayay kor u dhaafaysaa, dhaawaca 15,000 oo qof ayuu sii cagacagaynayaa. Ilaa iyo hadda xal Waare lama gaarin, waxaase shirkan laga rajaynayaa ugu yaraan in xabad joojin ay ka soo baxdo. Wadamada shirkan ka qaybgelaya waxaa ka mid ah Qatar, Iiraan, Griiga, Falastiin, Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Sacuudi Carabiya, Kuwait, Ciraaq, Talyaaniga, Britain, Spain, Turkiga, Israel, Brazil, China, America, Morocco, South Africa, Norway, Russia iyo sidoo kale golaha la yidhaahdo the European Council. Shirkan waxaa la rajaynayaa in markaasi Israel iyo sidoo kale Falastiin oo labadoodaba kasoo qeybgalaya xabad joojin lagu kala dhex dhigo. Waxayse u muuqataa in wax weyn ay kasoo bixi doonin mar haddii goobjoogayaal ay yihiin Maraykanka iyo Ingiriiska, oo la ogyahay in 24 saac wax ka yar dagaalkii Sabtidii bilowday si indhala-aana ay ku taageereen Yuhuudda oo duqeymo ba-an ku haysay dadka reer Gaza. Ilaa iyo hadda duqeymaha waa ay ka soconayaan Gaza. Ma haystaan dadka cunno, koronto iyo sidoo kale agabka kale ee quutul daruuriga ay noloshooda u baahan tahay. Ma lahan Gaza meel looga baxa, ma laha Gaza waddo loogu baxo, waana xabsi kor ka furan. Waxaana sidaasi hadda lasii rajaynayaa in xaaladdu ayba ka dari karto haddii duqeymahan ay sii socdaan. Madaxda shirkan kasoo qeybgelaysa oo casuumaado rasmiya helay qaarkood waa ay gaareen dalka Masar, welise qaar kale ayaa dhiman, waxaana la rajaynayaa in saacadaha soo aadan ee maanta uu shirkan furmi doono. Israel waxay gumaad ba-an ku haysay sanadihii ugu dambeeyey dadka reer Falastiin ee degay Gaza, iyada oo dhulka barakeysan ee halkaasi ku yaala si xooga uga saartay dadka reer Falastiin. Dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay xaalad bini aadamnimo oo aada u adag ayaa halkaasi ka taagnayd. Dagaalkan 14 maalin jirsaday waxaa ku fashilmay guud ahaanba reer galbeedka, iyaga oo si cunsuriyadnimo leh u taageeray Israel oo duqeymo ku hayso dadka xaqudirarka ee reer Falastiin. Wixii warara ee shirkan ka soo kordho telefishinka Kaab Somaali TV ayaad kala socon doontaan.